Cafi iyo saaxiib oo dhan dhexdeena ka dhacay, maaragtaa, xalay dhalay kasoo qaada, maaragtaa, a lot of friends baa meeshaas ku haystaa, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma, there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan.
Fanaankii Dayax Dalnuurshe waxa uu raaligelin buuxda uu siiyey shacabweynaha reer Somaliland. Ninkan horta yacni reer Somaliland, I don't know, waxyaalo fara badan ay ka tabanayaan. Isaga sida uu sheegay, muuqaalo ayaa baraha bulshada loo geliyay. War aniga afaarahaas ma gelin ayuu taagan yahay. Muuqaalo lasoo jarjaray ayaa inta TikToka meel walba la geliyey, dadkii igu daray u dhahay. Maantana sidaan la socnay, saaxiibyaal, 18ka May ahayd, sanad guuradii 35aad ee Somaliland ayaa loo dabaaldegay. Ninkii daar aan yidhaahdee Dayax Dalnuurshe ahaa raaligelin buuxda ayuu siiyey. Aniga siyaasina ma ihi, siyaasadna kama shaqeeyo, nin fanaan Soomaaliyeed ah, businessman ah ayaan ahay. Afaarahaas ama fuusadaas la ii riixayna hab yaraatee wax aan ka ogahay ma jirto ayuu si toosa u dhahay, isaga oo live saaran daaqadan ay la saaran yihiin rag iyo weliba haween caanka ah Somaliland ayuu horta raaligelintaas hawada mariyey. Reer Somalilandna waxay sheegeen inay raaligelintaasi ay ka godoomeen. Dayax Dalnuurshe sida ka muuqatay waa nin yacni qalbi furan, cidna cuqdad aanan u qabin. Somaliland weliba Muqdisho waa isku kaamid u dhahay. Siyaasina ma ihi, siyaasadna kama shaqeeyo. Moorlaa Muqdisho iiga furan. Waxaa la rabaa uu taagan yahay moorlaa inaa Hargeysa geeyo. Yacni businessmana ahay, meel dhul Soomaaliyeed oo iga xiran male. Haddaan siyaasi ahaan lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin arrimahaas oo dhan ee la wadwado waa dad yacni sheeko dadka ay hawada ii geliyeen dhahay. Waxna kama ogi reer Somalilandna, weligay qalad kama gelin, wax qaldanna kama sheegin. Raaligelintiisa waxa uu kusoo beegay 18ka May oo maanta ku beegneed. Bal soo dhawaada Dayax Dalnuurshe hadaladiisa weliba raaligelintii uu bixiyey weliba qaabka looga gudoomiya halka idinkula wadaagi doonaa. Ee bal marka hore muuqaalka iga like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Dayax Dalnuurshe raaligelin buuxda ayuu siiyey. Waa tii maalmaha lagu dheganaa siiba dhalinyaradii TikTokleyda ahayd ee Hargeysa lagu xiray daraad. Waa tii la lahaa hees ayuu soo qaaday. Heestaas yani reer Somaliland waxay u fasirteen nin raaligelin kaga yani raadinaya reer Somaliland, in shacabka reer Somaliland uu jilbaha heesto, heestaasi ku raalli ahaada. TikTokley fara badan oo caan oo reer Hargeysa ana way usoo jawaabeen oo waxay lahaayeen: heesna kaama rabno, raaligelinna kaama rabno, Hargeysana ma imaan kartid. Iyo hanjabaadadaas hawada loo soo marinaya. Hadda marka jawaab rasmi ayuu bixiyey. Bal saaxib ila arka muuqaaladan.
Cafi iyo saaxiib oo dhan dhexdeena ka dhacay, maaragtaa, xalay dhalay kasoo qaada, maaragtaa, a lot of friends baa meeshaas ku haystaa, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma, there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno yacni culeys bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: walaale, waxaas ma aragtaa shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno. Marka anagoo isjecel baa rajaya. Shalayna ma aragtaa waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May. Barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aa ku jirtaan Allah idiin saa'idiyo. Aniga waxba idiinma haysto, idiinmana haysan karo because of shakhsi aan waxba ma yeelin. Anigana waxaan rajeynaya inaad maaragtaa, maxaa la sheeg, si dee gobonimo leh oo raganimo leh. Anigu I'm very clear person. Qofka dhalada ku shubtid sida u cadda, haddee buluugta, haddee guduudta, sidaas kale aniga waxa igu dhex jiro laga arkaa. Yacni markaan wax ku leeyahay inaan ku diidanahane, waxaa arkaysaa inaan ku diidanahay. Markaan ku ogolahane, si raganimo leh. Saa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta. Qofka markuu ku yidhaahdo "I am really sorry," however it is, ha yaraato ama haweynaato, waa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaa inaad qaadataan tan, sababtoo ah wax badan waxaan arkay annaga saanaa nagula soo aniga intaas ka badan lagu soo. Saa darteed qaata, waa inaad qaadataan. Dadka gobta ah lagu yaqaanaa markii sorry sorryna qofka yidhaahdo waa gob, kan qaatana ma taqaanaa waa kasii gobsan yahay. That means waa inaa ma aragtaa waray warda sandheer aan
Saxaabtaada horta aad baa u salaamaya, adigana si khaasa baa kuu salaamaya.
Dayaxo, horta waxaa la yidhi doqon barti lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa.
Waa sax.
Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan aad u qiimo badan baa tahay. Marka fanaannimada Soomaaliyeed laga yimaadana, wiil walaalkayaa baa tahay. Wada dhalashada iyo wanaaguna waa wax lagama maarmaana. Dad wada dhashay oo walaala ah oo wada dhiigaa baa nahay annagu, khaasatan reer Somaliland haddaan nahayna waanu kugu qaldanaa, adna waad nagu qaldantaa, wax weyn ma aha. Waxa ku leeyahay anagu horta landariska markaan nahay dad aad iskaga qalbi fiican oo calo wanaagsan baa nahay. Aduna Dayax baa taho, nin aad u wanaagsan oo calaal wanaagsan baa tahay. Intii aan kaasoo bartay iyo intii aan kugu aqaanay social media kaasoo aragnayba.
Thank you so much.
Weligeed baa la isku qaldami jiray. Horena adoo safar ku jiraan anigu kasoo hadla, waxaa war niyo reer Somaliland inagu wayn ku qaldanaa reer Muqdisho intaase dee Dayaxa weyna cafiskiisa qaadana, cafiskaagana waanu aragnay.
Waa sax, si fiican.
90% annagu raalli baa kaa nahay, madaxa korkiisaad noo taagan tahay, boqor baa tahay. Intaa in ka badanba way socdhananaa, hore u soco baan kulooni, keep going. Weligaalkeed noo taagneyd baad maantana noo taagantay, raaligelintaadana waan kaa haynaa.
Thank you so much. Thank you. Waa ku faraxsanahay, aad u mahadsantahay adigana bayorda.
Aad baa umahadsantay walaal.
Hay walaashi macaan. Thank you.
Haye walaal, thank you.
Yaqaana. Marka goobta sidaas lagu yaqaana lagu dhahaayo, dadku dad bay kala dilaan. Moogta waxaa aniga laftirkeyga waxaan arkay in wax badan oo buuq iyo wax socday, waxaan arkay dad fara badan oo si kale maaragta uga faa'iideysanayaan. Dee anoo ma aragtaa sidaana u hadli karo, aqaano ma aragtaa sida maxaa lahaa ii sheeg, sida looga baxo xaalad kastoo mataqaanaa wanaaggii xumaanteeda marka aad geshido qof weyn oo maanta smart ah oo aabbaha ah oo intaas hogaamiye ah, dee anoo intaan karo in maaragtaa anigana qof kale ii hadlo, idinkuna qof kale idiin hadlo, inagoo isla hadli karnaa. Taasaa maaragtaa waxay tahay waxa aan diidanaa. Marka waxaan idin kaftamo in la bahalgareeyo, in la isdhaliilo, in la yidhaha kalma jirto, kanaa jirto, waxaas big deal maaha. Waxaas waa fikir cabireed, it's not big deal. Laakiin muhiimadda waa maxay? Qalbadda miyaad ka xuntaa? No, sababtoo ah qalbadaydu ma xumo. Isir nacabna iguma jiro, ilaahina Cabaas, war Cabaas Cadow, Cabaas Cadow hadda soo qortay.
Ee war, xaalka war.
Warisi, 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 boqorka beesha Xawaadle.
Saaxiibkii, xaalka war, waxaa haysaa?
Fiican oo markaa ku arko balaayo unbaa soo xasuustaa. Maxay leedahay warkiisa?
Alxamdulilah, fiicana saaxiib, jiro jiro walaa warsi.
Ay, waa fiicane. Maxaa ka leedahay aniga iyo Somaliland heshiiskana dhex maray iyo apology?
Haddii Soomaaliya heshiiskeeda ninkii maxaa arrintaa qayb ka soo meeyey oo go'aankeeda lahaa.
Waa mahadsantahay saaxiibkii Cabaas.
Ama Soomaali aniga muhiim ay noo tahay, annagana muhiim aan ma fahanti. Laba kala maarmo, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii.
100%, boqolkiiba.
Sida caadiga Somaliland hadda mid aan sii sheega Dayax weli u sheegin. Heesaa soo socoto la yaabay aan la maqal la arag oo Somaliland intaas sir anaa sii sheegayo.
Dayaxow.
Alla idile, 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 warkiisii.
Happy 18 May, see tahay?
Happy 18 May. Hadda waa ujeedaa laanti waa heshiinay aniga adigana hadda si fiican heshiisana. Ani moogta waxaan dhahay saaxiibo fara badan meesha kulaha moogta.
Maalinta ma xasuusta iimaan kugu dhahday alla Somaliland haddii taas berigii hore dhacday sidaba idil friends u noqoteen.
Idile adiga safar baari, wallahi billahi saaxiibo fara badan oo UN ku jiraan, maaragtaa maaragtaa sometimes aan ka fulin oo very important people aan kuleeyahay moogta. Markaas waxay leeyihiin weliba ninkan iyo maaragtaa Somaliland hadda kore saas ku baangareyn waxyaabahan oo dhan aa ugu fududeynaysa maalin ba iska imaan doontaa laantina waa kiisida aniga Dayax.
Wallaahi Dayax waa ku faraxsana, waa ku faraxsanaya.
La siisan karin oo la iloobi karin ba dadka muhiimka ah oo ku nool.
Ani Burco ku geynaa.
Ya.
Burco ku geynaa, Burco. Burco.
Walaal amaa liinta isiisan.
Dayax haddii xataa lagu siiyo mataqaana sonkor yar baa lagugu daraya, iska caadi.
Naceebka.
In yar oo sonkor.
Burco Burco Dayaxo, Burco liin lagama cabo. Burco hilib baa laga cunaa.
Burco hilib iyo wallaahi waxaa lagu siinayaa maraq iyo bariis.
Burco liinta lagama cabo, liinta waa Hargeysa.
Laakiin Dayaxo waa iska caadi moogtay haddii in yaroo sonkora lagugu daro meena caadi ahayn.
Dayaxa ma maqlaysaa?
Diyaar diyaar.
2 saacadood, laakiin inta ka badanin.
2 saacadood ka badan.
May maqashaa?
Si fiican.
Gabar baa ii soo qoray: "Saddex dacwaan ka nahay, heestuu soo qaaday wayna taabatay, muxuu saa u sameeyey, waqtigeedu kusoo aadiyey?"
Soo maahan, sababta fiiri heestan xilli waxaan sameeyey hore oo aan problem badan aan ku jiray. Aawa Maryan Mursal? Aan heesta waxaa noo saaraa Maryan Mursal ee Somaliland. Fiir, midaan kuu sheegayaa, xaalad ma aragtaa oo laa been kuma sheega, aan gumaysi waxba dhaamin anoo ku jiro yaan heestan sameeyey, ma fahanta?